بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada islaamka ah oo waxaan insha Allahu tacaala ka warrami doonaa arrimo xasaasi ama su-aalo badan oo inta badan haweenka muslimaadku ay isweydiiyaan oo ku saabsiisan yacni jannada marka la galo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo innaka iyo wixii islaamkaba ahbe kuwa gala jannada Ilaahay uu ku arsaaqee. Haweenkii xuuralcayn ma leeyihin? Oo ninkii waa loogu baaqay oo waa loogu yabohay xuuralcayn, oo meelo badan oo Qur-aanka ka mida baa loogu sheegay xuurun ciin, yacni gabadh qurxoon oo indho waaweyn oo jidhkeedu sidan yahay iyo sidan yahay, oo daahiro mutaharo ah, oo aan la nadiifiyey, oo aan waxyaalaha la naco ama waxyaalaha la karaahiyeysto ama waxyaalaha dhibka ku ah haweenka adduunyada aan lahayn iyagu. Gabdhahaasaa loogu baaqay ninkii oo la yidhi waad guursanaysaa. Maxaa loogu baaqi waayey haweenkii muslimaadku? Aaway iyagii wixii loogu baaqayay? Meeye xuuralcayntoodii? Miyaanay cadaaladi jirin? Su-aalahaas ayaa ah su-aalaha la isweydiiyo, waana meelaha ay ka dhex faa'iidaystaan gaalada mustashriqiinta ah, ama Kristan ha noqdo ama atheist ha noqdo ama Yahuudi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqde, wuxuu ka dhex faa'iidaysanayaa meelahaas si uu uga soo dhaco oo uu dadka muslimaadka ah ee inta badan aan aqoonta badan u lahayn diinta islaamka si loogu duufsado oo jarkaa looga tallaabsado. Waynu ka hadli doonaa su-aalahana, waynu ka jawaabi doonaa wixii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu inaga garansiiyo. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa horta xuuralcayntan la sheegayo iyo gabadhan muslimadda ah ee soontee salaada Ilaahay ka cabsatay, labadoodan horta yamaa fiican? Waxyaalo badan oo arrimo ku saabsan arrimahaasina kaga jawaabi doonaa insha Allahu tacala intaynu mawduucan ka warrami doono. Ugu dambaynna waxaynu kusoo gunaanadi doonaa inaga oo radin doona oo shubahaadkaas ama ismoodsiinta gaaladu ay kusoo dhex tuurto dadka muslimiinta ah ama shaydaanka laftigiisu uu kusoo dhex tuuro haweenka muslimaadka ah, inagoo radin doona oo qaab caqliga gelaya ama scientifically cilmi ahaan la caddeeyey aynu ku radin doono oo aynu ugu jawaab celin doono. Ugu horeyn waxa aynu ku bilaabaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray makhluuqan bani aadamka ama Nebi Aadam carruurtii kasoo farcantay oo insaan ah. Laba jinsina way ka kooban yihiin, waa lab iyo dhidig, waa nin iyo gabadh. Ninkan iyo gabadha tani way kala duwan yihiin, waxyaalo badan oo iska shabahaan baa jiro, muuqaalka ah, dhaqanka ah, hadalka ah, wax cunidda ah, waxyaalo fara badan fara badan oo ay iska shabahaan oo iskaga midka yihiin baa jira. Laakiin waxaa kaloo jira waxyaalo badan oo kale oo ay ku kala duwan yihiin labkii iyo dhidigii, ha noqoto mid physically ah oo yacni muuqda oo jidh ahaan la arko, ha noqoto mid psychologically ah oo ama caqliga ama garaadka ama maskaxda ama sida tan ama sida tan oo ah oo ku kala duwan yihiin, ama ha noqoto dhaqankii, waxyaalo fara badan oo kale ay ku kala duwan yihiin. Marka farqiyada horta ay ku kala duwan yihiin inagoo ka duulayna ayaynu eegaynaa oo ku fiirinaynaa aragtida lab iyo dhidig baynu ku fiirinaynaa, ee kuma fiirinayna aragtida bani aadam guud ahaan. Allahna subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayo xuuralcaynta wuxuu ninka ugu ballan qaadaya ninku wuxuu jecel yahay ama wuxuu ka helo, wuxuu xiiseeyo, wuxuu caashaqsan yahay, wuxuu kalgacaylka uu hayo, maadaama qofkii ninka ahaa uu qalbigiisa Ilaahay uu ogyahay wuxuu jecel yahay. Sidoo kale haweentii muslimadda ahaydna iyadana Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday waxay jeceshahay ee ay ka doorbido wax kastaba, ee ay hantideed iyo xoolaheedaba ay u hurto. Waxyaalahaasaynu soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Ugu horrayn su-aal baan ku weydiinay, waxaan ku leeyahay ka soo qaad inaad tahay waalid, waxaad leedahay wiil iyo gabadh baad leedahay, mid walba uu buuxiyey sanadka 18 jir ay gaadheen, dugsigii saray dhameeyeen ama jaamacaddii digrigii koowaad bay qaadanayeen. Aabbana waat waxaad doonaysaa marka inaad labadii wiil, wiilkii iyo gabadhii, aad mid walba ka farxisid oo aad hadyad siisid. Hadyadda marka aad siinaysid waa in ay noqotaa mid kastaba wax uu ku farxayo, wiilkii wuxuu ku farxayo, gabadhiina waxay ku farxayso. Marka wiilkii baad u timi, waxaad ku tidhi: "Aabe, maanta haddaad iskuulkii dhammaysay ama jaamacaddii aad shahaadadii qaadanaysid."
Waxaan hadyad kuu siinayaa markaad shahaadada qaadatid ama aad qalinjabisid, imtixaanka ku guulaysatid. Waxaan kuu guurinayaa gabadh qurxoon oo indha waaweyn oo aan aqaano aabbaheed iyo hooyadeed iyo guriga ay degan tahay iyo ehelka ay ka soo jeedo, ehel wanaagsan ah. Gabadhaasaan kuu guurinaya, aad la aqalgelaysa. Wiilkii wuu farxaya, waayo fitradii Ilaahay uu ku abuuray ayaa ah inuu jecel yahay ninka ragga ahi dumarka. Marka wiilkii wuu farxaya. Aabbuhuna marka aad u ballan qaadaysid ama aad u sheegaysid, midaad ka qajilaysid ma aha, ee waa midaad og tahay in wiilkaagu markaad u sheegaysid inuu gabadh guursanayo, gabadhaasina ay tahay gabadh qurux badan oo indhawaaweyn oo sidan iyo sidan ah, kamaad xishoonaysid, si toos ah baad ugu sheegaysid. Laakiin taa beddelkeeda, markaad inantaadii aad doonaysid yadana inaad wax ugu ballan qaadid ama aad hadiyadaad siisid markay iskuulkii dhammayso ama jaamacaddii ay qalin jabiso, maxaad ugu hadiyad u siin lahayd ama aad ugu ballan qaadi lahayd ood odhan lahayd, "Aabba, waxaanaan ku siinaya"? Ma intaad hor tagtid gabadhii aad dhashay, inantaadii, ayaad odhanaysaa, "Aabba, waxaan ku siinayaa nin feedha waaweyn oo halkan xabadka muruqyo waaweyn ku leh, halkan gacmahana muruqyo waaweyn oo bicepska iyo tricepska, saddexdan muruqee xagga gacanta xagga dambe iyo labada muruqee xagga hore ay saa u soo baxeen, oo calooshay six pack ku leh, lix muruq oo kala go'ay ku leh, ayaan kuu guurinaya oo ku xambaarayaan kuu guurinaya"? Ma saasaad ku odhan lahayd inan aad dhashay? Ma kula tahay qof aabba Soomaaliya ama qof Muslim ah ama qof adduunyada ku noolo akhlaaq leh inuu aabbihii inantii uu dhalay uu sidaa ula hadlo ama uu hadiyad ahaan u siiyo nin ajnebi ka ah? Yacni suurtagal ma ah. Aabba Soomaaliyeedna kama suurtowdo, aabba Muslimna kama suurtowdo, aabbe qof caadiyo fitradiisii qabana kama suurtowdo. Laakiin waxaad ugu baaqaysaa taa cagsigeeda. Inantii markaad doonaysid inaad ka farxisid, waxay jeceshahay inantii, oo inantu xitaa haddaad sidanba ku tidhaahdid, indhahay xagga hoose gashanaysaa iyo way qajilaysaa iyo way xishoonaysa. Laakiin taa beddelkeeda wax ka duwan baad ugu ballan qaadaysa. Waxaad leedahay, "Aabe, maanta haddaad iskuulkii dhammaysid, takham dahaba baan kuusoo iibinaya. Waxaan ku siinayaa barfiimkii iyo cadarkii noocaas iyo noocaasi wanaagsanaa baan kuusoo iibinaya. Maryihii ama dharkii sadkii sidan ahaa iyo sidan ahaa baa lagu soo iibinaya." Marka gabadhii way ku farxaysaa, way qoslaysaa, waxay leedahay, "Aabahay wuxuu igu ballan qaaday takham dahab ah, maryaha sidana, dharka sidan ah ayuu iigu ballan qaaday." Kalamanaad xishoonin inaad ugu ballan qaadid inaad u soo iibisid dhar ama sad qurxoon oo dhar ah ama dahab ama maas yaa macaadinta kale dumarku ay ku xaragoodaan. Kagalamaad xishoonina, waad u ballan qaaday, gabadhiina way ku faraxday. Haddaba inagoo haddaba tusaalaha ka duulayna Rabbigii abuuray bani aadamku, Rabbigii abuuray bani aadamku iyo innaka, keeneeba caqli badan ama keeneeba cilmi badan? Waxaa cilmi badan dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ogaa in ninku uu jecel yahay gabadha, oo ninku gabadh hadduu arko wax kasta uu ku jecel yahay, codkeeduu jecel yahay, oo muuqaalkeeduu jecel yahay, oo dhaqankeeduu jecel yahay, oo la jooggeeduu jecel yahay. Subxaan Allah. Yacni ninaan wax badan ka bartay, Ilaahay jannadii Raxmaanka ha ka waraabiyo, oo Sheekh Axmed Diidaat raximahu Llahu raxmatan waasica, ayaa wuxuu dhihi jiray had iyo jeeraale markuu munaadaraadka uu gelayo ama doodaha markuu gelayo, ayaa wuxuu dhihi jiray, ninku asalka ama sida dabiiciga, naturally, sida Ilaahay uu ku abuuray, wuxuu jecel yahay naag ama dumar wuu jecel yahay. Wax kasta dumar buu ku jecel yahay. Waxaana nagaga xariifsan, buu odhan jiray, oo cilmigeeda iyo aqoonteeda leh in ninku uu jecel yahay dumarka, dadka reer galbeed ama reer galbeedka iyo dadkan degan reer Yurubka iyo Maraykanka. Sababtuna waxa weeye, buu ku yidhi, tusaale ina siinaya Axmed Diidaat, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuxuu yidhi, xayaysiis kastoo TV ka soo baxa ama journaal ka soo baxa ama radio ka soo baxa ama internet ka soo baxa, waxa ugu soo horraysa gabadh qaawan oo ama maryo aan sidanin ama maryo semi naked ah ama qaawan ama iska qaawan ayaa ka soo horraysa. Waxaad arkaysaa taayir la xayaysiinayo, buu yidhi, taayir baabuur oo la xayaysiinayo, waxaana ka soo horraysa gabadh qaawan, waxaana ku qoran xaggii hore, "Let's drive her now", iminka kaxee. Yamaad kaxaynaysaa? Ma gaadhiga taayirkeeda mise iyadaad kaxaynaysaa? Subxaana Allah. Markaa dumarku waxa sababta loogu soo xayeysiis kasta loogu soo darayo, filin kasta loogu soo darayo, waxa weeye waa ragga ayay soo jiidanaysa, waa attractive.
Waa gabadh ragga soo jiidanaysa. Sidaa darteed ninkii gabadh kasta wuu jecel yahay, wax kasta wuu ku rabaa, codkeeduu rabaa, dhaqankeeduu rabaa, la jooggeeduu rabaa, wax walba uu ku jecel yahay. Waa tabiici, waa wax Ilaahay uu ku abuuray. Axmed Diidaat wuxuu yidhi laba nin mooyaane, labada nin ee aan dumarka jeclaynin waxa weeye nin xanuunsanaya oo dareemayaashiisu ama qalbigiisu uu ka buko, de waa miskiin xanuunsanaya, wuu bukaa kaasi, ama beenaale. Labadaa wixii aan ahayn dhammaantood bani aadamku way og yihiin in ninka bani aadamka uu jecel yahay gabadha. Taasi waa halka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ogaa bani aadamka ama ninka ragga ahi wuxuu jecel yahay. Marka wixii uu jecel yahay buu Ilaahay ugu baaqay oo wuxuu ku yidhi xuurun cayn baan ku hayaa oo jannadii ah. Marka xitaa qofka bani aadamka, gaar ahaan ninka ragga, marka jannada looga sheekaynayo ee la leeyahay webiyaal baa soconay oo deegaankeedu sidan weeye oo waa qurxoon yahay oo waad ku waaraysaa oo waad ku dhimanaysaa, yacni kuma dhimanaysid baan uga jeedaa, kuma xanuunsanaysid. Waxaasoo dhan marka la akhriyo, haddaanay meeshii aanay deegaankii aanay u joogin gabadhi ama aanay haween u joogin, isaga agtiisa yacni waxbaa weli dhiman, prioritigiisa ama wixii koowaad ee uu ka fakaraya waxbaa ka dhiman. Subxaan Allah. Taasi waa marka aynu eegno ninka ragga ah. Ilaahay wuxuu og yahay oo cilmigiisa uu ka ogaaday inuu ninka bani aadamka ahi uu jecel yahay gabadha. Sidaa darteed si uu ugu soo jiito oo uu camal saalixoo wanaagsan uu u qabto, wuxuu ugu ballan qaaday inuu xuuralcayn helayo hadduu camal wanaagsan uu la yimaado. Gabadhii beddelkeedana waxaa loogu ballan qaaday wixii iyaduna ay jeclayd. Gabadhu dabcan inay nin wanaagsan ay guursato way jeceshahay, nin wanaagsan oo sidan oo diin lo akhlaaq loo waa kan oo shaqadiisa kasoo baxaya inay guursato, qurxoon inay guursato way jeceshahay. Laakiin waxbaa ka horeeya. Waxaan ka horeeya ninka prioritigiisu ama waxa koowaada ninkuu ka fekeraya waa haween baynu nidhi, oo uu lacagtiisi iyo xoolihiisii wax walba uu ku bixinaya. Laakiin gabadhii iyada wax kalaa ka horreeya. Waxaan ka horreeya waxa weeye waa quruxdeeda. Ya salaam, waa quruxdeeda. Gabadhu waa quruxdeeda, waa dhalinyaranimadeeda, waa bikranimadeeda, waa cifadeeda, waa sharafteeda iyo sharafta loo samaynayo, in lasoo doono, in loo soo golo fadhiisto. Waxyaalahaasaa ka horeeya intaanay marka hore hamiyin ama aanay rajaynin nin xuuralcayn ama wixii la midka ah. Marka quruxdaasuu Alle subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday gabadhii haweenkii muslimadda ahayd, oo waa kii Alla laha subxaana wa tacaala awaman yunashi'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin, isagoo inoo tilmaamaya in inantu markay yar tahay lagu kobciyo, lagu ay ku kobocdo, ay ku korto isqurxinta. Bal u fiirsa labada ay carruure yaryar. Wiilku markuu yar yahay uu sidaa socodbarad u bilaabo, markiiba wuxuu ku bilaabaya inuu baastoolad qaato, gaadhi eryado, baaskiil eryado, garaan eryado, suuqa cararo, ama sariirta intuu fuulo ku dul boodboodo. Qof kastoo waalid ah ama cid carruur ahi la joogto wuu garanayaa nin ilmaha yar ee labka ah ee ninka ahi siduu u dhaqmo. Baastoolad buu eryanaya, waa kan, waa kan, waa kan. Laakiin inantii markay yar tahay, ayaduna markay socodka barato, caruusad yar bay haysataa, ama qolka hooyadeed bay tegaysaa oo maryihii hooyadeed ay gashanaysay gashanaysa, ama muraayadii hooyadeed markay isku eegto ay isku qurqurxin jirtay ayay isku qarxinaysaa, iyo dahabkeed iyo waxeedii waa kanoo waa kan ayay isticmaalaysaa. Waxayna tusaysaa yaraantoodu oo ay matalaysaa yacni mid walba jinsiga ay ka soo jeedaan. Wiilku markuu yar yahay wuxuu matalayaa jinsiga uu yahay oo ah lab, labniman ka dareemaya ilmihii yaraa ee ninka ahaa marka uu dhaqmayo ama ficilada iyo falka uu samaynayo. Inanta yarna yadana waxaynu ka dareemaynaa inay dhidig tahay oo falkii iyo ficilkii dhidignimada ayaynu ka dareemaynaa. Walidalik buu Rabbigeena u leeyahay subxana wa tacaala waa ka ku abuura ama yacni ku kobciya gabadhu markay yar tahay isqurxinta iyo ishagaajinta iyo dahabka kan xidho iyo maryaha kan wanaagsan xidho iyo wejigaaga hagaaji. Rabbi baa ku kobciya oo ku barbaariya gabadhii. Walidaalik gabadha wixii ugu horreeyey baa nadhiyey prioritigeeda ahaa ee ugu horreeyey ka fakeraysay waxa weeye yacni quruxdeeda, waana shayga ay lacagteed iyo xoolaheed iyo hanti waxay leedahay badankeedu ay ku baxdo. Bal u fiirsada statistics la sameeyey ama cilmi baadhis la sameeyey, waxaa la ogaaday haweenaydu intay nooshahay xoolaheeda waxay ku bixisaa quruxdeeda uun, ama mikiyaasha ay soo iibsato ha noqoto, wejigeeda ay ku qurxinaysa ha noqoto, ama maryo ay gashanayso iyo sida tan iyo cadar laysku buufiyayo waa kan, ama deegaanka ay degan tahay oo ay had iyo jeer adag ka shaqaynayso ha noqoto, oo meeshaas inay green noqoto, nadiif noqoto ha noqoto.
Xoolaheeda dhan iyo nafteeda waxay u huraysaa inay iyadu qurux badnaato, marka labaad ay dhallinyaro noqoto, marka saddexaad ay noqoto gabadh nadiif ah. Intaa markaa wixii ka dambeeyay bay rajaynaysaa nin wanaagsan oo kuwana ka horreynaya ninkii wanaagsana. Walidalik baa Rabbigeena subxaana wa tacaala markuu gabadhii muslimadda hadyadana u ballan qaadayey jannada, wuxuu ugu ballan qaaday wixii ay jeclayd ayaa loogu soo horraysiiyey oo ahaa dhallinyaranimadii. Ilan markay gabowdo mar walba waxay mikshaashkan iyo waxaan laysu marinaya, laysu qurxinaya, waa inaad dhalinyaro noqotaa, soo maa? Wixii markaa Alle subxaana wa tacaala ugu ballan qaadaya waa maxay? Waa wixii markaa gabadhu ay jeclayd. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Innaa ansha'naahunna inshaa, annaka ayaa haweenkii muslimaadka ahi adduunyada joogay abuurnay abuurid kale. Yacni waa isla Xaliimadii, waa isla Canabtii, waa isla Caashadii, waa isla Farduustii, laakiin abuurid kalea lagu abuuray, inshaa kale. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo ka warramaya arrinta tan wuxuu yidhi, yacni gabadhii waxay dhimanaysaa iyadoo waayeel oo cajuusad ah, laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo noolaynayo oo ay janno gelayso, waxaa laga dhigayaa gabadh dhallinyaro ah. Oo waynagii xasuusanna xadiidkii nebiga, islaantii waayeelka ahayd ee nebiga u timi sala Allahu calayh wasalam ee ku lahayd: "Rasuulka Ilaahayo, janno ma gelaya?" Uu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Islaamaha cajuusiintu jannada ma galaan." Dabadeedna islaantii ay yacni ay oynaysay. Markii dambe nebigeena waa kii ku lahaa sala Allahu calayh wasalam, yacni adigoo yar oo shabaab ahoo dhalinyaro ah baa lagu gelinaya. Allahna waa kan subxaana wa tacaala inagu leh: innaa ansha'naahunna inshaa, annagaba markaa abuurnay oo kobcinay oo mar kale soo abuurnay haweenkii gabdhihii muslimaadka ahaa. Fajacalnaahunna abkaara, markaasaan ka yeelnay bikrooyin. Waa arrinta iyo mushkiladda ugu badane haysata haweenku waa maxay? Inay yaraato, inay bikro ku noqoto, inay qurux badnaato. Waa kan Alle subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday curuban atraaba. Curuban, ninkeeday jeceshan oo jacayl ka duwankii adduunyada ayaa Alle subxaana wa tacaala ku abuuraya. Atraaban, wayna wada siman yihiinoo waa isku da. Inantii yarayd iyo ayaydeedii 100-ka sannadood ka horraysay ama ka weyneyd isku wada da' bay yihiin. Axaadiista qaarna ay tilmaamayaan 33 jir baa laga dhigayaa da'doodii, oo markay ugu dhallinyarsan yihiin ay ugu xoogga badan yihiin. Intaa markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey oo uu ka sheekeeyey in la yaraynayo, dhalinyaro laga dhigayo, la qurux badanaysiinayo, ayuu ku xejiyey maxay? Inay ninkii ay markaa guursanaysay. Wuxuu ku yidhi liasxaabi alyamiin, waxa iskale gabadhaa wanaagsane muslimadda ah ee lagu hagaajiyey jannadii, liasxaabi alyamiini, kuwii gacanta midigta ku qaadanaya kitaabkooda oo ah dadkii ahluljannada ahaa. Walidalik waxaynu fahmaynaa marka aayaadkaas inoogu tilmaamaya, yacni inoo tilmaamaya inuu ninku xuuralcayn uu ku leeyahay jannada, waxa weeye wax lagu soo jiidanaya ninkii wixii uu jeclaaya uu ka heli jiray, oo Ilaahay baa og inuu ninku jecel yahay gabadhii. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala si uu camal fiican uu sii fusho oo qofkii uusii dalaadaalo ninkii ragga ahaa, xuuralcayn baa loogu bushaareeyey. Laakiin gabadhana sidoo kale xuuralcayn hay odhan hay soo dul istaagin, xuuralcayntii gabadhuna meedaya, iyadana waxaa loogu bushaareeyey oo loogu ballan qaado, loogu yaboohay wixii iyadu ay jeclayd ee prioritigeeda ahaa ama sidii ay waxu kala horumarinaysay oo ahaa quruxdeedii waa loo hagaajiyey, deegaankeediiyo waxa kan waa kan Qur-aanku uu ka warramaya intaasoo webiyaal iyo jannadu sida u ekaanayso, deegaankii baa la hagaajiyey, shakhsiyadeedii baa la hagaajiyey, yacni daahir baa laga dhigo, waa la nadiifiyey. Markii waxaasoo dhan laga warramay ayuu markii dambena yidhi liasxaabi alyamiin, waxaa guursanaya yacni raggii wanaagsanaa ee asxaabulyamiinka ahaa. Haddii aynu su-aashaas intaa kaga nimaadno oo aan u malaynayo in qof kastoo muslim ahba intaa uu ku qancaayo, waxaynu u imanaynaa su-aasha kale inta badan dadku ay isweydiiyaan, gaar ahaan haweenku ay isweydiiyaan, oo ay dhahaan haweenka muslimaadka ah ee adduunyada joogay iyo gabdhahan horta xuuralcaynka ah yamaa fadli badan? Dabcan su-aasha waa laga jawaabay oo xabiibkii Moxamed baa ka jawaabay sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kasoo warinaysa Umu Salama. Umu Salamana waxay ahayd yani mid ka mid a haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tidhi, xadiid aad u dheer buu ahaa: "Yaa Rasuul Allah, nisaau dunya afdal am xura alcayn?" Rasuulka Ilaahayow, haweenka adduunyada jooga iyo gabdhaha xuralcaynta ee jannada jooga yamaa fadli badan oo khayr badan? Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Bal nisaau dunya", gabdhaha iyo haweenka adduunyada ayaa ka khayr badan min alxuur alcayn.
Gabdhaha xuralcaynta gabdhaha adduunyada jooga ka khayr badan, oo waxay uga khayr badan yihiin. Nebigu tusaalu bixiye, wuxuu yidhi: ka fadli dihaarati cala albitaana, sida marada dusha laga gashto ay uga khayrka badan tahay marada yacni hooska gashiga ah. Gara shaatiga aad sidatid, ninka raggu shaatiga uu sito iyo garamada ka hoosaysa, yamaa wanaagsan, yamaa qaalisan? Markaad suuqa tagtid, aad mara doonaysa inaad soo iibsatid, garamada hoose ee aad hoosta ka sidatid iyo shaatigan ama khamiiska kan, yamaa qaalisan? Dee shaatiga iyo khamiiska qaalisan oo qiimo badan. Garamadana waxaad qaadanaysaa haddaad doontid mid gebigeedba $1 ama waxaan qiimo saa u badan aan ahayn. Walidaalika nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, sida maradaad ay sare ay uga qiimo badan tahay, uga qurux badan tahay marada hoose ee hooska gashiga ah, siday uga fiican tahay oo kale ayay gabadhii muslimadii adduunyada joogtay uga wanaagsanaanaysaa ee gabadhii xuralcaynta jannada joogtay. Umu Salama waxay tidhi radi allahu canha: yaa rasuul Allahi, wa bima dalik? Rasuulki Ilaahayo, maxay sidaasi ku dhacday? Oo maxaa yacni sababtu waa maxay? Waayo ay gabadhii adduunyada joogtay uga khayr badatay, uga wanaagsanaatay gabadhii kale xuralcayntahayd? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisalaatihin, salaadoodii ayay, salaadoodii, wa siyamihin, iyo soonkoodii, wa cibaadatihinna lilah, iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay Ilaahay u cibaadaysanaysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa, nebigu waa kan bishaarooyinkii bixinaya, gabadhii muslimadahay siday u ekaanayso. Albasa Allahu wujuuhahunna nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu labisayaa wejigoodii nuurka, oo wejigoodiiba nuurba laga dhigaya. Wa ajsadahunna alxariir, jidhkoodiina waxay noqonaysaa xariir buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Biidu lalwaan, midab caddaana, thiyaabun khuduri thiyaab, midabkeedu ama maryaha la gashanaya ama dharkuna midabkeedu yahay midabka doogga ah iyo akhdarka. Sufru lxuliy, weelkii la isticmaalayo sufuri yahay. Majaamiruhunna dur, cuudkii la isticmaalayo udugiina macdantan durka uu yahay. Waa waxyaalaha aynaan garanaynin oo Alle subxaana wa tacaala uu ugu diyaariyey haweenkii muslimaadka addunya jannada. Wa amshaatuhunna dahab, karfeedhii ama oo shalladii ay ku shallaynaysanaysaina dahab ay tahay. Yaqulna, waxay dhahayaan marka haweenkii way heesayaan, dee cod wanaagsan oo codkii gabdhihii jannada joogay ama xuralcayntu siday ku heesayaan ama ay ku qaadayaan oo kale ku qaadayaan ereyada tan soo socda, iyagoo leh: naxnu alkhaalidaat falaa namuuta abada, annaka ayaa ah kuwa waaraya, mana dhimanayno abidkayo. Wa naxnu naacimaat falaa nab'asu abada, annaga ayaa ah kuwii loo nicmeeyey, abaarina nuguma dhacayso abidkayo. Wa naxnu almiqiimaat falaa nadcanu abada, annaka ayaa ah kuwa lagu degayo ee deegaanka rasmiga ah, mana yacni nalaga tegayo. Wa naxnu raadiyaat, annaga ayaa ah kuwa raalliyayaasha ah ee raalliyada ahi. Wa annaka falaa naskhatu abada, mana cadhoonina abidkayo. Tuuba liman kunna lahu wa kaana lana, waxa wanaagsanaaday ninkaanu xaas u noqon ama ninka agtayada jooga, kaasi waa wanaagsanaado, khayr baaba u sugnaaday, iyo kaan annagu la joognaba, yacni labadayaduba khayr baa yacni ayaan isku nahay bay leeyihiin. Taasina waxa weeye codka wanaagsan ee marka gabdhihii muslimaadka iyo xuralcayntiiba ay qaadayaan jannadii, oo iyagu ay tilmaamayaan axaadiistaasi, oo Imaamu Tabari baa xadiidka kan soo warinaya, walow Imaamu Albani uu ku tilmaamayo raximahullah uu leeyahay waa daciif. Intaa waxa u dheer haweenkii muslimaadka ahaa, mar haddii laga sarraysiiyey gabadhii xuralcaynta oo iyadu ay noqotay boqoradii, maadaama ay soo soontay oo takaaliif badan oo iyo waajibaad badan ay ka soo baxday oo camalkeedii ay la timi ay ku soo gashay jannada, gabadha tan kale xuralcaynta dee iyadu manay soo shaqaysanin, Ilaahay unbaa ku abuuray jannada. Marka way ka sarraynaysaa oo way ka wanaagsanaanaysaa, boqoradeedana way noqonaysaa. Waxaa kaloo u dheer intaa in gabadhii muslimadda ahi daahir laga dhigayo. Daahir macnaa waxa looga jeeda yacni ma laha suuli, lama booqanayo, oo cuntada markuu cuno ruuxii ma booqanayo suuliga iyo musqusha toona ma tegayo, oo kaadi ma jirto, dhiigna ma jiro, iyo caadatoon iyo ma xaydka iyo nifaaskii toona waxaasi ma jiraan, kaadi iyo saxaratoona ma jiro. Waxaasoo dhan waa lanaga nadiifiye, wax alaaliya wixii falxumo ah waa laga nadiifiye, waa daahir haweenkii. Waxaa intaa u dheer sidoo kale gabdhihii waxa laga nadiifinaya, iyo ragguba waa la mid, waxa iyagana laga nadiifinaya xiqdigii iyo xaasidnimadii Murugo badan iyo walbahaar badan iyo cabsi badan oo ruuxa iskaga jira, ciilkaambi badan, masayr iyo hinaase, waxaasi ma jiraan jannada inta la joogo. Ilaahay baanu ka baryana inuu naga yeelo ahluljannada. Alle subxaana wa tacaala isagoo markaa si guud inoogu tilmaamaya nicmooyinka ay ku nicmaysanayaan ahluljannuhu, waa rag iyo dumarbe, wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacaala: yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun waantum fiiha khaaliduun. Rabbigeen wuxuu yidhi subxana wa tacala isagoo si guud uga warramaya nicmada taalla meesha, waxaa lagula dul dawaafayaa raggii iyo haweenkii muslimaadka ahay jannada joogay. Sixaaf waa weelalkii saxankii dahab ka samaysan iyo akwaab koobab dahab ka samaysan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfus, waxaana ahaadee wax kastoo naf bani aadam ay ishtihayso, wax kastoo naf bani aadam ay jeclaato oo hunguri ka galo waa yaallaa meeshii. Wa taladu lacyun, iyo wax kastoo isha bini aadamku ay ku degto ku indhadoogsatana waa yaallaa. Yaa salaam, wa antum fiiha khaaliduun ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, xaal idinkuna aad tihidin kuwa ku waaraya jannadii. Aayaddaasi waxay si guuda tilmaamaysaa in qof kastoo muslim ahi wax allaaliya wuxuu ishtihooday oo uu jeclaaday uu Rabbigeen uu siinayo subxaana wa tacaala. Intaa haddii aynu kasoo gudubno walaalayaal, waxaynu u gudbi doonaa su'aal kale oo inta badan iyaduna soo noqnoqota ama dadka badankooda ay ka warramaan oo ay jawaabteeda raadiyaan. Waxa weeye gabadhii muslimadda ahayd markii ay dhimatay oo laga yaaba inay ka tagtay ama ay hore usii guursatay rag fara badan, yaa guursanaya gabadhii muslimadda ahayd? Ma ninkii ugu horreeyey baa guursanaya mise kii dambe? Waxaynu kala qaadaynaa gabdhihii muslimaadka ahayd jannada galay afar qaybood baan ka dhigi karnaa. Mid waxa weeye iyadoo yar oo bikro ah ayay dhimatay oo waa la oofsaday. Gabadha yar yacni iyadoo aan hore loo guursanin geeriyootay, gabadhaas Rabbi subxaana wa tacaala nin wanaagsan oo ka mida ahluljannada ayuu u guurinay. Waxaa kaloo ka mid a qaybaha kale gabdhaha, waxaa ka mid a gabadh guursatay nin, laakiin walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galne, ninkii uu ka noqday ahlunaar. Taasina waxay la mid noqonaysaa oo ay isku xaalada noqonayaan sidii gabadhii aan horey usoo guursanin oo kale, oo Rabbigeen baa subxaana wa tacaala u guurinaya nin wanaagsan oo ka mid ahluljannada. Waxaa kaloo ka mida dumarkii gabadh yacni guursatay hal nin oo keliya. Taasna Alle subxaana wa tacaala haddii ninkeedii uu jannada la soo galo, iyadana labadoodiiba Rabbigeen subxana wa tacaala uu isu guurinaya. Oo waxa u daliila aayaadkii Qur-aankeeda fi suurati Tuur uu Rabbigeen ku tilmaamayey subxaana wa tacaala: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wama alatnaahu min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwii rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey ee duriyadoodii iyagana iimaan laga helay, waanu raacinaynaa buu yidhi iyaga iyo duriyadoodiiba, yacni waa haweenkoodii iyo carruurtoodii haddii iimaan laga helo iyagana waanu israacinaynaa iyo jannada ayaanu wada gelinaynaa, isku daraja ayaa laga dhigaa, walow haba noqoto darajooyinkoodu ha kala sarreeya. Laakiin waxaa ka mid ah fadliga iyo dheeraadka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ninkii uu darajo weyn uu leeyahay oo gabadhiina darajo yaroo ka hooseysa ay leedahay, intiiba fadliga Ilaahay iyo khayraadkiisa waxaa ka mid ah in gabadhii darajada hooseysa inta sare loo soo qaado la raacinayo markaa ehelkeedii iyo ninkeedii loo geenayo xagga sare jooga. Ilaahay baan ka baryana inuu naga yeelo kuwaasay Jannatu Firdows ku sheekaysta ayuun Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryanaa. Wamaa alatnaahu min camalihim min shay, camalkoodiiyo wixii ay shaqaysanayeenna waxba kamaana nuqsaamin buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Ruux kastana wuxuu kasbanaya wixii uu rahansaday, wixii uu qabsaday unbuu loogu abaalguday. Gabadha kale jirta waxa weeye waa gabadha dhowr nin guursatay oo nin bay kala tageen oo nin kale guursatay, ama ninkiibaa ka dhinto rag kale guursatay. Dhowr nin baa marka ay meher u qabatay. Marka dhowrkaa nin keebay guursanaysa? Ma keedii ugu horreeyey maka ugu dambeeya?
Xadiidkii Umu Salama wuxuu tilmaamayaa inay haweenaydu kala dooranayso, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, waxay dooranaysaa ninka ugu akhlaaqda wanaagsan, ninka yacni ugu akhlaaqda wanaagsan. Walidalik buu nabigeenu wuxuu lahaa calayhi salaatu wassalaam, u fiirsada akhlaaqdii wanaagsanayd, waa taasoo ifkii iyo aakhire intii labadii markii la joogaba, aakhire iyo adduunba intii la joogay, khayriyaddii iyo wanaaggii iyo xasanaadkii waxaa qaatay akhlaaqdii wanaagsanayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu akhlaaqdiina wanaajiyo. Way kala dooranaysaa buu xadiidkaasi tilmaamaya, oo kii markaa khayrka badnaa ama akhlaaqda wanaagsanaabaa guursanaya. Culummo kalena waxay dhaheen maeg ninkii ugu dambeeyey baa guursanaya, iyagoo markaa xujo iyo daliil ka dhiganaya haweenkii nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo haweenkii nebiga guud ahaan dhammaantoodba marka laga reebo Caaisha, inta kale waa la wada guursaday, horaa loo soo wada qabay oo rag hore ayaa soo wada guursaday. Laakiin nebiga cidiigamay dambaynin, oo aayaadka qur-aanka ay markay soo degeen, wa aswaajuhu ummahaatukum, nebiga xaasaskiisa iyo haweenkiisu waa hooyooyinkood ama waa hooyooyinkiin mu'miniintaad ee ummahaat almu'miniin wey. Cidi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday cidi ka dambaysay may guursanin haweenkii muslim, haweenkii nebiga. Marka sababta loo guursan waaye qola waxay ku tilmaamaan xikmadda ku dhex jirtaa waxay tahay haweenkii nebigu uu qabay waxay guursanayeen Nebi Maxamed maadaama uu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee guursaday, markaa ninkii ugu dambeeyey maadaama uu yahay isagay guursanayeen. Marka labada xadiis isma diidayaan ama labada aragtiyood isma diidayaan, hadba kay noqotaba mid walba waa ku sax. Oo haddaynu nidhaahno way kala dooranaysaa iyo ninka ugu akhlaaqda wanaagsan bay dooranaysaa, taasina waa macquul oo waa mid wanaagsan. Haddaynu nidhaahno ninkii ugu dambeeyey baa guursanayana, taasina waa mid wanaagsan. Labaduba laba aragtiyood wey. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo aynu wax ka tiltilmaami doonaa waxoogaa radin ah oo aynu radinayno, u jawaab celinayno gaaladii mustashriqiinta ahaa ee balaayooyinkii ay akhrinaysay ee muslimiinta ama gaar ahaan gabdhihii muslimaadka ahaa ee jarka uga tallaabsanaysay iyo dhagartii ay maleegeen, ayagoo isticmaalaya ama adeegsanaya arrimo caqliga bini aadamka yacni aan ku jirin, ama aan odhan karno waxay doonayaan inay duufsadaan gabdhihii muslimaadka ah. Waxay dhahaan inta badan ay akhriyaan cadaaladda islaamku meeday, gabadhii markay adduunyada joogto ninkeedii dhowr haweena buu guursanay, laakiin gabadhii looma ogola iyadu inay tacadud zawja ay samayso, inay tacadud ay samayso iyadu oo ay rag badan guursato. Marka su-aashaasay kusoo dhex turaan shubahaadka iyo ismoodsiinta ah. Dumar badan macalasaf, maadaama aad aqoon u lahayn diinta islaamkana, qofkii aanu aqoon badan aanu lahayn way duufsanayaan oo been bay ka dhaadhicinayaan. Marka insha Allahu tacala su-aalahaasaynu ka jawaabi doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga garansiiyo. Jawaabtuna waxay noqonaysaa su-aal iyagii lagu celinaya, dee gaaladii lagu celinayo. Su-aasha lagu celinayana waxay noqonaysaa gabadhu inay hal nin keliya guursato horta sharaf bay u tahay, ixtiraam ayay u tahay gabadh kastoo kariime ah oo wanaagsan inay hal nin ku koobnaato. Waxayna tusinaysaa gabadha cifadeeda iyo wanaagsanaanteeda iyo dhowrsanideeda. Laakiin gabadhii haddii la odhan lahaa intaasoo nin ha wadaagtaan, meeshii ma imanayso, markaa sharafi ma imanayso, cifana meesha ma jirto, dhowrsanina ma jirto. Waa gabadha dadkaasi ay wada leeyihiin, walciyaadu billah. Su-aasha koowaad eanu doonayna inaynu weydiino dadka kan gaaleed, waxaynu leenahay maanta adduunyada iyo meelaha kan waddamada reer galbeedka gaar ahaan waxaa ka jira kalaabyo dadku ay ku tuntaan oo zinadii balaayadaasi ay ka jirto, oo dumarku ay jidhkooda ka ganacsadaan, walciyaadu billah, oo raggu intay yimaadaan markay shahwadooda bixiyaan, intay waxoogaa lacaga bixiyaan, gabadhii marka halkaa sharafteedii ay ku dhacdo oo gabadhii laga dhigtay markaa addoommad yar oo halkaa joogta oo markii loo baahdo loo imanayo. Waxaa kaloo jirta marka gabadhii markaa walciyaadu billah jidhkiiba ka ganacsanaysay, waxaa jirta in toddobaadkii kastaba caafimaadkeeda la baadho laba jeer, si ay gabadhii aanay cudurro badan aanay u qaadsiinin ama aanay ugu gudbinin dadka kale macmiisha la ah, walciyaadu billah. Su-aashu waxay tahay, Maxaa gabadhii ninka keliya ku koobnayd ee ninka keliya uu qabay ee sharafta lahayd ee kariimadda ahayd ee cifada iyo dhowrsanaanta lahayd ayada loo baadhi waayey toddobaad kastaba laba jeer oo looga baadhi waayey cudur, oo tan suuqa gashay ama kalaabka joogtay jidhkeedii ka ganacsanaysa iyadana looga baadhaya muddo dhan laba jeer toddobaadkii looga baadhaya caafimaadkeedu? Sababtu waxa weeye gabadha tani waa mucarada, waxay u banbaxsan tahay cudurro. Marka meesha waxaa ku jirta gabadhii haddii ay guursato rag fara badan, waxaa imanaya xanuuno fara badan iyo cudurro fara badan oo jinsi ah oo aidiskii ka mid yahay ama viruskii iyo bacteria iyo cudurro aan dawaba lahayn, walciyaadu billah. Marka way og yihiin, way og yihiin maxaa keenay gabadha ninka keliya ku kooban inaanay cudur qaadin, laakiin gabadha ku kooban ama gabadhaa nidhi waa la wadaagayo intaasoo qof baa yimaada iyada cudurrada u keenaya. Meesha xikmadda ku jirta waa maxay? Waay bay u dhacaysaa nin gabadhna inaanay cudur aanay ku dhicin oo nin keliya uu qabo, gabadha tan kalena ay cudurro inay ku dhacaan ay jaaniskeedu waa aad u fara badan yahay oo ay uga baadhayaan caafimaadkeeda u baadhayaan toddobaad kastaba laba jeer? Su-aasha horta waa inu gaalku ka jawaaba. Su-aasha labaad ee gaalku ka jawaabaya waxa weeye, ninkii waxaa loo sameeyey ama ninkii dhallinyarada ahaa waxaa loo sameeyey meel kalaab ah oo uu shahwadiisa kusoo gudanayo oo uu tegayo intuu lacag bixiyo gabdho marka uu ka helayo loo tegayo, oo ninkii isagiibaa dalbanaya wax, isagiibaa raadinaya, lacag buu sitaa. Taa beddelkeeda waxaynu leenahay ma jirta adduunyada meel raggu ay fadhiistaan ama wiilashu ay samaysteen oo raggu ay fadhiistaan oo haweenku ay u yimaadaan iyagu, oo haweenku markay u yimaadaan inay lacag bixiyaan, kadibna hawshu markay dhacdo dumarku ay iska noqdaan. Meeshaa rag fadhiya ma jiraan talow? Ilan haweenkii waa tana meelba wiilashii halka meelaa loo sameeyey dumarku ay yimaadaan, iyagu waa kuwan imanaya xumaantii halkaa ku samaynaya, laakiin wiilashu meel loogu yimaada ma jirta adduunyada, ma jirto, mana dhacayso, lagamana helayo adduunyada, walow reer galbeed oo dhan isu wada geeyo, meel raggu intay fadhiistaan dumarku ay imanayaan iyagoo wax raadinaya oo lacagna ku bixinaya, way yar tahay inay jirto. Maxaa kalifay? Waa taa su-aasha kale. Maxaa kalifay? Sababtu waa maxay? Waay bay u dhacday? Maxaa gabadhii ku kalifi waaye ama ku qasbi waaye inay qabato kalaab rag ay joogaan? Waxaynu halkaa ka fahmaynaa in gabadhii ama haweenaydii aanay ay sharafteedu tahay had iyo jeeraale in tala doono ay noqoto, yacni ta loo soo galo fadhiisanayo ee sharafta loo samaynayo ee reerkooda laga raadinayo ee meherka laga bixinayo, inay sharaftu halkaa ku jirto ayaad dareemaysa. Laakiin gabadhu inay nin raadsato ay tidhahdo nin baan guursanaya iyo anaa meher ka bixinaya, qof kastoo caqlila ama qof kastoo muslim ama gaal ah wuu garanayaa, ama gabadh kastaaba way garanaysaa inaanay sharaftu halkaa kuba jirin. Waayo mar walba waxa khayr badan oo wanaagsan gabadha in la doono oo sharaf loo sameeyo, laakiin gabadhu hadday wax raadsato sharafi meesha kuma jirto. Marka labada su-aalood haddaan si kale u soo u tilmaamno, waxaanu leenahay sababta keentay in gabadhii ay nin keliya guursato waa cudur ama looga cabsanayo ama jaanis cudurro badani ay looga cabsanayo inay ku dhacdo, oo adigan adiguba qirsan in toddobaadkii laba jeer la baadhiyo dumarka. Qaybta labaadna waxa weeye sharaftii gabadha iyo cifadeedii iyo dhowrsanaanteedii ayaan meesha ku jirin. U fiirso, gabadhku si kastay u xumaato ama fal kasta xun ay u samayso, mar walba haddana kuma faanayso, ma jecla waxaana ay wado oo qalbigeeda iyo kalgacaylkeeda kama soo go'ayso. Waxyaalaha cajiibka ah ee dhowaan la ogaadina waxaa ka mid ah ee su-aashaasoo dhan gebi ahaan radinaya celinaya waxaa ka mid ah arrin maalmo dhoweytalo la ogaaday. Waxaa la ogaaday in faraha bani aadamku ay leeyihiin xariijimo u gaar ah. Xariijimahaasi waa la yaqaanaa, qofkaa faraa laga qaaday waynu maqalnaa, Talyaaniga isagoo jooga ama Greega isagoo joogaa fara laga qaaday oo kuwa boolisku isticmaalo, aqoonsiga shakhsigabaa loo isticmaala. Sidaasoo kale xubin kastoo jidhka bini aadamka ka mid a iyaduna waxay leedahay DNA ama wax khaas u ah oo qofkaasi uu iska leeyahana dadka kale la lahayn. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay hidasidayayaal. Hidasidayayaashaas DNA-ga ku jira oo kusii guda jira saliska iyo unugyada bani aadamku waxa ay xasuustaan Oo gabadha kuweedu ay xasuustaan ninka qaba. Oo waxaad mooddaa markaa markii ninkiiyo gabadhii ay xidhiidh uu dhex maro, waa ninkiiyo xaaskiisii isqabay, in marka haweentii ay xasuus oo kale ama waxaynu ku tilmaami karayno diiwaangelin oo kale ay u diiwaan gashan tahay in ninka qaba uu yahay ninka caynka ah, DNA giisa uu sidaa yahay ama geneticalkiisa uu sidaa yahay, hidasidihiisa uu sidaa yahay. Marka haddii nin kale uu iman lahaa, waxaa badanaysa markaa jaaniskii cudurradu ay ku dhacaysay ama cudurrada ku faafa jinsiga ee aidiska iyo viruska iyo wixii la midka, walciyaadu billah. Walidalik marka xitaa cilmigii sayniska ahaa iyo cilmigii aqoontii bani aadamku ay gaadhay waxayna tusinaysaa oo aynoo caddaynaysaa in haweenku haddii nin wax ka badan ay guursato in cudur uu ku dhacayo, waa shaki la'aan. Qodobka labaadna waa sharaftii, oo gabadhii sharafba ma dareemayso ama qadarin ma dareemayso ama ixtiraam ma dareemayso, waa haddii markaa ay rag badan ay wada wadaagaan, walciyaadu billah. Kuwaasi waa jawaabaha aynu odhan karno waynu ku radin karnaa, iyadoo ay jirto waxyaalo fara badan aynu soo qaadan karayno. Dhoowintaasan insha Allahu tacala ku soo gebagabaynayna. Hada wallahu aclam wabillahi towfiiq. Sala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsanin ila yowm iddiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.